Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliya, aada iyo aad baan maaragtay idiin soo salaamaya meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Umu Yaxye, kanaalkeeni Umu Yaxye Star. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Casho qurux badan baan joognaa, casho qurux badan baan idiin soo diyaariyey, aan inoo soo wada diyaariyey. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Maxay noo wadaa maanta? Waxaan inoo wadaa digaag ama chicken iyo ceesh, saladkii, yogurtkii, maasha Allah tabaarak Allah, laga daba dhacay ee cajiibka ahaa. Dawadinka insha Allah casho fuul ah oo dhammaystiran, dhadhankeeduna kaale arag yahay, maasha Allah tabaarak Allah. Halkan ceesh baan ku hayaa, wuu ku jiraa kanaalkayga, waan dubay hadda ka hor. Ceesh aada u jilicsan, aada u macaan, maasha Allah. Digaaga iyana weliba aada iyo aada maaragtay ugu soo baxaya, kaale araga insha Allah. Hadduu Ilahay yidhahdo waan idinku soo dhaweynayaa. Chickenkii oo si fiican maaragtay, maasha Allah tabaarak Allah, aan ovenka inoogu soo sameeyey insha Allah. Haddana waxaan doonaya inaan maaragtay bal sidaan ugu habeynaya insha Allah, aan ugu diyaarinaya carruurtaan idin tusa hadduu Ilahay yidhaahdo insha Allah. Waa kan chickenkina, waa kan, maasha Allah tabaarak Allah. Lugti yareed baan qabtay, maasha Allah tabaarak Allah. Waa kaas, aad bay caruurta cashadan maaragtay ay u jecelyihiin uga helaan. Waa tan laftii, saladka yar, maasha Allah, yogurtkii caadi maaha, maasha Allah. Toon baa lagu daray, filfil baa lagu daray yogurtka iyo qajaar, maasha Allah, ama khiyaar, qof walba siduu u garanayo. Caadi maaha, intaa ilmahaad u dhiibto wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Cunto aada u qurux badan, u dhadhan macaan, cajiib ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaan maaragtay idinku soo dhaweynayaa. Soo dhadhawaadaan idin leeyahay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Faa'iido wacan sidii aan u sameynay insha Allah waa idin diyaar. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe saar kanaalka si aad uga mid noqoto asxaabta qaaliga ah ee maaragtay ku xidhan. Haddii aad nala joogi jirtay, insha Allah share garee, walaalaha la wadaag. Wixii wanaagsan maaragtay waa la gaadhsiiya qofka walaalkaya. Like-ta saar si maaragtay uu muuqaalkeenu meel fog u gaadho. Dee wada shaqayn wacan insha Allah, soona dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waatan haddaba cashadeennii iyo habkii aan maaragtay ku bilaabay. Daawasho wacan. Halka waxaan ku haystaa weelkii aan isugu geyn lahaa digaaga aan maaragtay insha Allah aan ku xawaashayn lahaa. Halkan aad arkaysaan waxaan ku haystaa waxa weeyaan waa maraq digaag, paprika ama barbarooni, xawaashkii loogu talagalay digaaga kas, filfil, waa filfil, waa tan. Halkana waa toon iyo filfil kaloo isku jira insha Allah. Intaasaan maarata xawaash uga dhigayaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Halkaasaan ku shubayaa. Waxaan kusoo shubayaa insha Allah olive oil baan kusoo shubayaa, ilaa 2 mulqaacadood ama saddex, laba ma qiyaasaya, ma mulqaacad ma qiyaasaya, lakin laba saddex mulqaacadood ayay noqonaysaa insha Allah. Laba jeex oo liin dhanaana, saliidda adaa iska qiyaasanaya oliifta iyo maaragtay iyadoo saliid ka caafimaad weyn, wax cilado badan dhama laha. Marka xabad liina waan kala jaray, liin aada u biyo badan bay ahayd. Liin dhanaanta digaagu mar haddii digaaga sheekada soo gaadho, filfisha iyo liin dhanaanta haddii aad ugu roonaato, maasha Allah. Liin dhanaantana maaragtay bacteriyadoo dhan bay dawo ka tahay insha Allah. Waxaan kusoo ridayaa 3 mulqacadood oo plain yogurt ama yogurtkeenii bilaa milix, bilaa soo macaanka ahaa. Halkaas 3 mulqaacadood oo yogurt ah insha Allah. Intaasa si wanaagsan aan isugu qasaya intaana digaaga kusoo ridin ka hor. La socda insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xawaashkii saasaan maaragtay isugu qasay, xawaashadii sidaa arkaysaan. Kadibna insha Allah digaagii oo aan maydhay ayaa halkan iigu diyaara. Waa kan, khal iyo liindhanaan baan ku maydhay, qasabada hoosteedaan la tego dabadeedna maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah halkan aan maaragtay kusoo gurayaa. Insha Allah saasuu maaragtay waa kan digaagaygii.
Halkan waa 2 kiilo digaag imkaan halkan ku hayaa. Marka insha Allah haddii la yidhahdo siday tahay baan aan maaragtay isugu qasaya ama isugu masaajeynaya insha Allah. Kadibna insha Allah waan arkaynaa maaragtay digaaga hawshiisii ku dhamaatay insha Allah. Wax yar afkaan ka xidhayaa, kadibna insha Allah 30 daqiiqo ka badan maaragtay waqti badan uma haya. Marka insha Allah 30 daqiiqo aan afka ka xidhayaa, wixii aan ku lagu cuni lahaa baan insha Allah diyaarinayaa. Hadhow tolan ovenkaan gelinayaa, ila socda insha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waqti yaro fiican buu qaatay digaageeni. Kadibna waa tan birtaan ovenka ku gelin lahaaba halkan ii taala, kusoo rogaya insha Allah. Xawaashkiisa wixii ka hadhay xawaashkiisa insha Allah waa la raacinaya, waxba kama hadhayaan. Maasha Allah. Warkaas insha Allah saasaan ovenka ku gelinayaa. Dabka waxaan uga dhigay 180 baan u geeyay kuleylka oo kor iyo hoosa. Insha Allah haddii laha yidhaahdo saacad ayuu ku jiri doonaa, 45 daqiiqa ilaa saacad inta udhaxaysa insha Allah. Haddii laha yidhahdo waan idin tusi doonaa siduu kusoo baxo, wixii lagu cuni lahaa ee noo soo habeynaya insha Allah. Ceeshkii lagu cuni lahaa insha Allah saasaan u jarjaray. Kadibna insha Allah yar yar baan idila socodsiin doonaa. Mid xabaad suud baa lagu daray, maasha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa kan ceeshkii, maasha Allah, digaaga lagu cuni lahaa. Sidaasaan u habeeyey quruxda badan ee arkaysaan. Waan soo geliyey, marar badan baan soo geliyey ee kanaalka. Caadi maaha haddaad dhadhamisaan ama aa barataan horena, maasha Allah, wuu ugu jiraa kanaalkayga, waan maarata soo geliyey marar badan. Afka lagama qaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Beed, caano, maadaama gurigaaga u samaysanaysa familkaaga, beed iyo caano iyo maxaan ku sheegay, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa lagu daray iyo subag. Waxaan ku uri ma laga hadli kara dee. Jileeciisana waa kaas aa arkaysaan, waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanaalkayga ku jiraa, ka daawan kartaan. Kan laftarkiisana maarata hab yar kii hore ka yara duwan, laba jeer baan faxiyey. Marka haddii aa xiisanaysaan laftarkeeda, insha Allah dhib ma laha, waan kusoo celin doonaa. De waa kaas insha Allah, digaagiibaa maarata inoo soo baxay, idin sugaynaa iyo wixii kale maarata insha Allah aan ku dari doono, sama soo habayn doono, ila socda.